Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Siciid Saalax, ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag, isagoona gudoomiyuhu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag oo ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta.
Waxaan joognaa degmada Yufle oo runtii jiid ballaaran xukumaysay kaarhka codbixinta. Kaarhka yaallaa waa 750 kaadh. Komishanka ayaan haddeer soo booqannay. Si nabadgelyo ah oo wanaagsan ayay u soconaysaa hawshu. Dad badan oo isdiiwaan geliyeen. Maanta waa bisha Juun 1deedii, waa maalintii labaad. Shalay bay bilaabantay. Marka si fiican oo habsamiya ayay deegaanka Yufle uga socotaa. Waanu ku mahadinayaa komishanka iyo dadka deegaankaaba sida fiican ee wanaagsan ay u soconayso. In yar oo caqabadaa jirta, kaadhadh maqan baa jira, oo taasina waxay ka dhacday komishanka markii hore ee ay dadka diiwaan gelinayeen ayaa dadka qaarkood sanduuqii update-ka ahaa baa dadka la diiwaan gelinayay wixii update ah, kadibna Ceergaabo inay tagaan bay ahayd oo ay ka qaataan kaadhka. Dadkii waa la diiwaan geliyey, laakiin looma dirin xaggii Ceergaabo sanduuqii update-ka inay kaadhkoodii ka soo qaataan. Marka intaan baa kaadhadhkoodii maqan tahay. Taasina waa cillad farsamo oo ka dhacday komishankii hore ee halkan dadka ku diiwaan gelinayay magaalada Yufle. Intaa haddaan intaa kaga imaado, si fiican oo wanaagsan baa jooga ugu socdaa, si fiican bay diiwaangelintu u socotaa. Bulshada reer Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaadhka qaataan.
Dhanka kale, wuxuu gudoomiyuhu kormeer ku sameeyey dugsiyada waxbarashada Bixin Dhalaax iyo Garbo ee koonfurta galbeedka gobolka Sanaag oo roobabkii ka dhowaan ka da'ay deegaanadaasi ay burbur xooggan soo gaadhsiiyeen. Waxaana halkaasi ka warbixiyey burburka dugsiyadani soo gaadhay iyo baahiyaha ku gadaaman deegaanadani qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi oo baaq dheer u diray wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Meeshan tirakoobka ardayda halkan ku dayacani ee ku hoylaya ee ku qalabley waa 83 arday baa saaka halkan jooga oo geed wax ku baranaya oo roob ku helaya oo dhaxanta ku helaysa oo qorraxda ku helaysa oo dabaysha ku helaysa. Annagu baaqa waxaan u dirayaa, cid kale la hadli maayo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud.
Halkan waxaanu taagannahay iskuulkii oo naga dumay ayaanu taagannahay. Marka horena wasaaradda waxbarashada ayaa noo dhistay iskuulkan oo nagu qabanqaabisay adeeggaa, iyadaanu ka helnay, iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan waan ugu mahad celinayno. Ilaah baa mahad leh. Laba iskuul baa deegaankan ahaa, labada iskuulba waa dumeen. Waa iskuulka Garbo iyo kan waa deegaanka Bixin Garbo bay ka tirsan tahay lafteedu. Halkaa marka waxaanu ka rabnaa adeegaas isagoo saa naga faray in halkaana naga tabantaabiyo. Ciyaalkii wuxuu joogaa bannaanka, dhirtaas wax ku dhigtaan, bacad baa la tegey. Marka waxaanu ka codsanaynaa halkaa in adeeg dee naloogu sameeyo oo naloo halkaa nalaga qabanqaabiyo oo naloo dhiso.
Iskuulkii Bixin Dhalaaxeed oo ay wasaaradda waxbarashada ay dhalaax ay ka hirgelisay halkan 2021kii bishii saddexaad ay ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda qura inaga soo gaadhay waxbarashada asaasiga, adeegga asaasiga ah. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, ta guud iyo ta gobol ahaanba. Weliba gaar ahaan iskuulku markii uu naloo dhisay wasaaraddu aafaa ku timi, waynu aragnaa oo dushiisu way qaawan tahay, jiingadii iyo qorigiiba waxaa qaatay aafo. Aafada Ilaahay baa keeno, cid allaale cid wax laga saarayaa ma jirto. Wasaaraddu sidii haddii labadankeeda adeega kale ay caruuru sida caruuraha kale dee ay Bixin Kala kala mid bay kala dhigtay, laakiinse waxaa ku timi aafada. Waxaanu leenahay wasaaradda annagoo aad iyo aad ugu mahad celina, weliba gobol ahaan gudoomiyaha gobolka Baandhaye Jabane, aad iyagana aanu aad ugu socon, waayo kormeer ahaan iyo haddii labaydankeeda in badan doonay in naloo dhiso iskuulka oo ay haddii ciyaalkaasi ay bacadka ka tagaan. Wasaaraddu marka hore ay dadaalka u gashay, marka labaadna aanay haddii labaydankeeda leeyahay ay aafa ay ka qaaday. Iyagana aad baan uga sii mahad celinayna sida ay noogu yar dadaaleen ama ay noo weydiinayeen ama kormeer ahaanta noogu mareeyeen. Marka horena qarin waxa weeye qofka intiisa waa loo yidhahdaa. Wasaaraddu waa noo dhistay, ha noo hagaajiso oo deg deg ha noogu hagaajiso. Ta labaadna waxaanu kasii mid iskuul labaad baan ugu dhow. Iskuulka labaad isagana dee waxa bulshada bar baa tegi jiro, waa la gaari jiray, isagana wuu dumay. Labadaba roob baa isku dumiyey, hal roob ayaa, hal aafo ayaa dumisay. Waa iskuulka Garbo.
Laba isaguna deegaanka ka tirsan. Nasiib darro, labadaas iskuulba way dumeen. Waxaan leeyahay wasaaraddu sidii hore ay dadaalka noogu gashay, haddii laba idankeeda leeyahay, ee wasaaradda waxbarashada wax noogu qabatay, ee ay midhihii carruurta goortay dhadhamiyeen ay nasiib darro ay ka dumeen, midhihii ha u soo celiso oo haddii laba haa kiilkaa soo buuxiso.
Ay waxyeeladu gaadhay, aafadu la kulantay, waa iskuulkan aanu taagannahay ee degmada Bixin Laaxood iyo iskuulka Garbo la yidhaahdo. Isku roob baa la kulmay oo ka qaaday jiingaddii. Waxaanu horta awala marrase waayeelku sheegay u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo iskuulkanu naga soo gaadhay. Xukuumaddan Somaliland ee gacanta ku haysta talada maanta, asalka iyagaba waxaa naga soo gaadhay ka degma ahaan, ka degaan ahaan, iskuulkan baa naga soo gaadhay. Wax kale oo naga soo gaadho aanu tilmaanno maanta garan mayno. Kiina aafa heshay, kiina aafa heshay. Waxaanu leenahay haddaba meel kale kulama sii soconno aafada ah ayaanu ka codsanaynaa markaa wasaaraddu inay naga kabto oo ay saarto jiingadda oo labada iskuul naga kabto, si ay ciddii dhiganaysay ay haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay waxbarashadeeda kasii wadato.
Laba iskuul oo midna Garba yahay, midna uu yahay meesha la yidhaahdo Bixin. Wax la yidhi marka hore waxa baahi asaasi wax ka soo gaadhay deegaankan aanu ku sugannahay hadda. Labada iskuul baa ka soo gaadhay dowladdan hadda maanta shaqaynaysa. Labadii iskuulla aafa heshay, aafadaa heshana 2021-kii baa kana dhisay, ka kalena wuu ka horreeyey. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashada ee maamulka gobolka waa ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha Axmed Jire Maxamed iyo Ibraahim Ducaale Xuseen sida ay uga dadaaleen ee ay hawsha uga qayb qaateen ee uga soo noqnoqdeen. Ta kala raacna waxay tahay dee waxay dheer nuglol afkala baxa baa la yidhi. Wasaaraddii sare ee ku shuqulka lahayd ee wasiirka hadday tahay, hadday agaasimaha tahayba, codka waa la gaadhsiiyey, welina waxba kama hayno. Waxaan leenahay waa qolada madaxda sare ee heer qaranna, war waxa weeyaan halkan waxa taagan oo ku dayacan oo ku dulman ardaydii loogu talagalay suuqa loo dhisay. Bacad bay joogaan, roob baa helay, waa ku dulman yihiin. Ha la soo gaadhsiiyo oo baahida si degdega arrinka aan waa emergency ha laga soo gaadho, oo hadda wasaaraddu ay ku shuqul lihi intan heer gobol ahaan waa ka shaqaysay, heer guud ahaanna ha ku timaado.
Intaas kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Siciid Saalax.
Meerno baahiyaha asaasiga ee magaalada ayaanu idiin soo booqanay. Runtii si fiican baad noogu waranteen, dareenkiinana waad noo soo gudbiseen. Waxaanu kaloo la kulannay deegaanka Bixin Dhallaax iyo Garbo. Sidii warka ay dadka deegaanka ku sheegeen, laba iskuul ayaa ku yaalay, wasaaradda waxbarashada ka dhistay. Waan ugu mahad celinaynaa dhismihii hore wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha iskuulkaas. Markay sidaa ahayd, iskuulka arday baa joogtay, labada iskuulba arday badan baa joogtay. Aafaa timi bishaa May ee aynu joogno ee sanadka 2023-ka, bishii May ee sanadkii hore 2022-ka ayaa roob dabayl weyni jiray. Labadaa iskuul, iskuulka Bixin Dhallaax iyo iskuulka Garbo, ayuu dabaysha ka qaaday. Labadaa iskuul markii dabaysha ka qaaday, sawirka waa aragteen, labada iskuulba sawirkooda waa idiin muuqata. Jingadii buu ka qaaday, qorigiina wuu ka qaaday. Markaa dhibaato badan baa soo waajahday oo dhinaca waxbarashada. Runtiina wasaaradda waxbarashadu marka horeba iyada iyo wasaaradda biyuhu waa labada wasaaradood ee adeeg ka qabtay deegaankan. Markii aan xogagaal badan u wareysanay, wasaaradda waxbarashadu iskuulkan iyo iskuulka Garbo ayay samaysay. Aad baan ugu mahad celinaa, sidii markii hore baan ugu mahad celiyey. Gaar ahaanna waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee heer gobol Sanaag, guddoomiyaha Axmed Shire Maxamed Baandheeye iyo Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane oo guddoomiye ku-xigeenka. Waan u mahad celinaynaa. Kulan badan laadhan baanu la samaynay labadaa iskuul sidii dhibaatada ku dhacday recover loogu samayn lahaa oo dib jiingadii loogu saari lahaa. Waxaa kaloo jirta xoogaa dayac baa ka jiray markii hore dhismihii horena. Marka haddeer iskuulkii markaad eegto, meelo badan ayaa biyihii soo wada galeen. Marka ama ha noqoto marka jiingadu ka tagtay ama marka hore, iskuulku dib habeyn ballaadhan buu u baahan yahay labadaa iskuulba. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Wasaaradda waxbarashada ee heer gobol waxay noo sheegtay inay u gudbisay faylka heer qaran. Waxaan ka codsan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo cid kastoo ay khusayso in labadaa iskuul ee iskuulka Bixin Dhallaax iyo iskuulka Garbo dib habeyn lagu sameeyo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.